Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subax KNN, waxaana ugu waaweyn shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in la gaaray xilligii ay soo dhiibi lahaayeen hoggaanka kooxda Al-Shabaab. Dabgeysta khasaare hantiyadeed oo xalay ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Erga loo xil saaray xal u helidda khilaaf ku saabsan doorashada Somaliland oo xalay soo saaray go'aan dib u dhigaya doorashada maamulkaasi. Ururada siyaasadda Somaliland oo ka hor yimid go'aanka ka soo baxay ergada loo xil saaray xalka gaarista khilaafka doorashada maamulka Somaliland. Ciidamada booliiska magaalada Jigjiga oo gacanta ku soo dhigay rag kufsi iyo dil magaaladaasi ugu geystay gabar aan qaangaarin. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Faransiiska oo amar dul dhigtay gabdhaha muslimiinta ah inaysan dharka asturnaanta u soo qaadan karin goobaha waxbarashada. Iyo Papua New Guinea oo markii ugu horreysay safaaraddeedii ka furanaysa magaalada Qudus.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Agoost sanadka 2023. Warkasta waxa uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, faahfaahintiisa waxaa la diyaar ah Lool Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay Shuceyb Maxamed Daahir. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la gaaray xilligii ay soo dhiibi lahaayeen hogaanka kooxda Al-Shabaab, sida warkani uu ku faahfaahinayo Shuceyb Maxamed Daahir.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa xalay halkaasi lagu soo gabagabeeyey, iyadoo oo shirka laga soo saaray warmurtiyeed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige ayaa akhriyey qodobada shirka ka soo baxay iyo madaxda shirka ku lahaa magaalada Dhuusamareeb waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Golo wuxuu adkeenayaa in dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ay si wadajir ah oo isku tashi leh u xaqiijiyaan amniga una xajistaan deegaanada la xoreeyey. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka khawaarijta, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee hay-adaha dalka. Goluhu wuxuu adkeenayaa in dalku uu ku jiro xaalad dagaal ayna waajib tahay inaan loo kala harin dadaalada dib u xoreynta dalka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in la mideeyo qorshaha iyo hoggaanka howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, lana ballaariyo howlgallada dib u xoreynta, xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta. Goluhu wuxuu adkeenayaa ahmiyadda ay leedahay hanashada guulaha qiimaha weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed ee laga gaaray dagaalka lagula jiro khawaarijta. Goluhu wuxuu farayaa hay-adaha heerarka kala duwan ee dowladda inay mideeyaan qorshayaasha, mashaariicda iyo adeegyada bulshada ee ay sida degdegta ah ugu baahan yihiin deegaanada laga xoreeyey khawaarijta, sida maamul u samaynta, amniga, caafimaadka, cadaaladda iyo waxbarashada. Goluhu wuxuu ka codsanayaa ganacsatada, hantileyda Soomaaliyeed iyo kuwa khayrka jecel inay ka qayb qaataan dadaalada dib u kabashada deegaanada la xoreeyey. Goluhu wuxuu ka codsanayaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya inay kaalmo wax ku ool ah ka geystaan deegaanada laga xoreeyey khawaarijta si waafaqsan qorshaha xasilinta dowladda. U diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada. Goluhu wuxuu isla qaatay in si wada jir ah loo dardargeliyo diyaargarowga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ugu jiraan wejiga labaad ee dagaalka lagu xoreynayo deegaanada weli ku jira gacanta khawaarijta ee Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, galbeedka Webi Shabeelle. Goluhu wuxuu ku boorinayaa dhallinyarada iyo horjoogayaasha khawaarijta inay isku soo dhiibaan dowladda iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadda xeerka cafiska, kana talasulaan fikirka xagjirnimada.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka golaha wadatashiga qaran kadib khudbad jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab ee dowladdu ay kula jirto, waxaana uu bogaadiyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee dagaalkaasi kula jira kooxda.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq u diray hoggaanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalyahanadooda, isagoo ugu baaqay hoggaanka kooxda inay soo dhiibaan, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dhallinyaro badan dartood ay u dhammaadeen.
Waa nalaga xaday, hadday noo soo noqdaan waa wiilasheennii. Firnacayb uma qabno, isirnacayb uma qabno. Ilaahayaa dadku hadday dembi galaan ay gacmaha kor u taagaan oo ay baryaan, Ilaahaa cafiyey. Annaga maxaaban inaan cafinno maxay culays u tahay? Waa la cafinayaa, laakiin hadde waa inaan hallay cafiyo waa inuu yidhaah oo qaladkii uu dhacay oo uu ka qoomameeyaa oo maxaanku yidhahdaaye meeshii uu ku galay uu ka tagaa oo meel kaloo wanaagsan tagaa oo ah maxaanku yidhahdaaye ou isbeddelaa, isbeddel muuqda waa inuu ka yimaadaa. Waa la cafinayaa, waa wiilasheennii, waxbaan baraynaa, xirfadaan baraynaa, aalaadka ama tuuliska yacni nolosha ayaan rabnaa inaan gacmaha u gelinno ou noolaado asoo karaamo leh oo waxa uu shaqaystay cunaya oo ku noolaanayo ayaan rabnaa inuu noolaado. Waalidka iyo walaalka wiilka la jeclaysanayo maalintaasoo wax kuu tarayaa. Dowladdu dili mayso, bahdili mayso, dullayn mayso. Odayaasheenna laftooda waxaan leenahay, wiilasha dhallinyarada maahane, warda aad tihiin, khaatumaad joogtiin markaan ka bacdi, caafimaad darraa qaarkiin qabaan, waxaa u baahan tihiin inaad nasataan, waxaa u baahan tihiin inaad maxaanku idhahdaaye fursadda cimrigiinna inta idinkaga hartay inaad cibaadaysataan, inaad Ilaahay u tawbo keentaan, inaad dadkiinna cafis weydiisataan yaad mudan tihiin. Duurka ha ku rafaadina oo ha ku dhimanina. Adoo sii cararayo sii ordayoon ordi karinna maalin walba yaan muxuu ahaaye wiilal badani waxay u la'anayaan oday waayeelahoon ordi karin oo meesha inuu ka cararo aanan karin oo wiilasha meesha ku haayo. Arrintii xasilinta waa socotaa. Dadka meel kastoo joogaan dadka Soomaalida inta dowladdu karto in la gaarsiiyo waxbarasho, caafimaad, biyo, maxaanku idhahda adeegyada kaloo amniga leh, garsoorkii leh, maxaanku idhahdaye in ay dowladdu heerarka kala guduunadu ayagoo iskaashanaya in dadka Soomaaliyeed loo geeyo, talada loo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed oo meesha ay joogaan ay ku taliyaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday shirka golaha wadatashiga qaran, iyada oo shirkan ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ay Dhuusamareeb u joogeen abaabulka dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo sidii looga ciribtiri lahaa deegaanada maamulka Galmudug.
Dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa xalay ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Dabkan ka kacay suuqa Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa lagu soo waramayaa in khasaare uu gaarsiiyey goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha suuqa magaalada Jowhar, waxaana lagu soo waramayaa ilaa ku dhowaad 200 goobo ganacsi oo ku yaala suuqa bartamihiisa inuu dabkaasi qabsaday. Lamana oga sababta rasmiga ee ka dambeysay dabka inuu kaco, balse dadka qaar ayaa sheegaya in koronto uu ka dhashay dabkaasi. Khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay dabkaasi, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkaasi, waxaana ganacsatada iyo dadka degan xaafadda Hantiwadaag ee ku dhow agagaarka suuqa ay ku guuleysteen in ay dabka ay hakiyaan, taasoo ugu dambeynna ay timid dabdamiskii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku biirtay in ay dabka ay damiso. Haddaba mid ka mid a dadka ku dhaqan agagaarka suuqa dabka uu ka kacay ayaan xiriir la sameeyey, waxaana wax ka weydiiyey dabka halkaasi ka kacay iyo khasaaraha uu geystay.
Wallaahi xalay 7 saac oo wax dhiman oo bilowday, waxaa lagu guuleystay salaada markii laga soo baxay in la damiyo. Wallahi ma qiyaasi kar, laakiin ma yaro dhismaha, ma yaro, laakiin dad tirakoobkada waa laga yaaba inay jiraan. Wallahi qiyaastaydan iyo geeda tabakaayooyinka waa yaraayeen, meel laisku dhiji waaye. Yani intaas waa dhika, laakiin ma yaro, boqolaal kor oo dhaafay. Wallahi dadka shacabka iyo maamulka iskugu yimid, waxaa la keenay dabdamiskii, biyaha baalaa timid. Wallahi waa maloo kala harin adiga shacab kulli. Khasaaraha dadaa ku hanti beelay, dadaa ku hanti beelay oo maanta waxba haysan xala dhaqnay. Malaha khasaaraha ma yaro, ilaa meel halbowle ahayd oo Ganacsiga hadda la wada furtay, qof walba uu ku cusbaay. Wallaahi waa culays xooggeeda leh. Ilaa hadda waa qiicaysaa meesha, laakiin badan waa lagu guuleystay. Maya, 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 Ilaahay wax qof uma yeelin. Waa deganta, waa la kala shaqaystaa suuqa. Meeshii gubatay moogiya inta kale waa furan yihiin. Dadka meelihii wax kala baxeen ay kusoo noqsanooyihin. Meelo qaar badanaa dadka alaabta kala baxeen.
Dabkan ka kacay habeenkii xalay suuqa xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa faahfaahin rasmi aan laga bixin karin khasaaraha ay ka dhashay dabkaasi. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Erge loo xil saaray xal u helidda khilaafka ku saabsan doorashada Somaliland ayaa xalay soo saaray go'aan dib loogu dhigayo doorashada Somaliland. Dhanka kalena, ururada siyaasadda Somaliland ayaa ka hor yimid go'aanka ka soo baxay ergada loo xil saaray xalka gaarista khilaafka doorashada Somaliland. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Ergo u badan odayaal dhaqameed oo loo xilsaaray xal u helidda khilaafka ku saabsan doorashada Somaliland oo xalay war ka soo saaray doorashada madaxtinimada Somaliland, waxaana ay sheegeen wadatashi dheer kadib in ay go'aansadeen in wakhtigeeda dib looga dhigo doorashada. Doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee la filayo in la qabto dabayaaqada sanadka 2023-da ayaa dib loo dhigay, iyadoo la geeyey sannadda 2024-ta. Cabdulaahi Ibraahim oo ah afhayeenka guddigaas ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ay soo saareen ergadan.
Markaannu ku qanacnay muhiimadda ay leedahay in la soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer socday, kaasoo halis gelin kara nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, waxaanu gaadhnay go'aamada soo socda. 1, doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnay 28-ka Disembar 2023-ka dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka Noofembar 2024. 2, isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda, lana qabto 13-ka Noofembar 2024 iyaga oo isku sidkan. In doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID. Doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024-ka ay galaan dhammaan 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexdii xisbi qaran ee hadda jira, waxaana ka soo baxaya doorasho saddex xisbi oo sharci ah. 6, in komishinka doorashooyinka qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. 8, in xukuumaddu iyo xisbiyadu shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexdhexaadintu. 9, ugu dambayn, annaga oo ka duulayna kalsoonidii aadna siiseen, waxaannu idinku adkaynaynaa inaad aqbashaan go'aamadan ergadu waxay ka soo saartay.
Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa durbadiiba arrintaasi kulul oga jawaabay, iyagoo walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Mid ka mid ah hoggaanka urur siyaasadeedka mucaaradka ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in dhammaan xisbiyada mucaaradka aanay aqbali karin warka ka soo yeedhay guddiga oo uu ku tilmaamay inay yihiin beel gaar ah.
Si aa ogtihiin, waxaa soo baxay go'aan ay beel Somaliland ka mid ay soo saareen. Go'aankaa annagu waxaanu ka aaminsannahay urur ahaan sharciyaddaanu ka taaganay, sharciyadda dalka, dastuurka iyo sharciyadaha ka soo faracama waxay ka qabaan ayaanu ka qabnaa. Faahfaahinteeda iyo dacwaddeedana gadaal baanu ka wada sheegi, laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha. Iminka wuxun baan ugu sheegaynaa dadka in arrinkaasi uu yahay annugu aanu ka taaganay sharciyadda dalkii sane u dambeeyey. Waxaanu wadnay hawl baanu ku jirray borosas ururaa oo 13-ka iyaga urur baanu ku jirray, oo 2 sano aanu isdaba yaacayno oon maalin walba wada soconno, shaqadanu hayno, aanu isugu imanayna xafiisyada shaqada ku leh. Go'aankii u dambeeyey markuu soo baxayna waa la diiday. Odayaal go'aankan imika soo saareen, annagu ma aragna mid sharciyadda waafaqsan, sharciyadda dalkaanu ka taaganay.
Kastaba arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay Somaliland wajahayso dagaala dhinacyo badan kaga furan, iyadoo uu daba dheeraaday muranka hareeyey qabashada doorashada Somaliland.
Ciidamada booliska magaalada Jigjiga ayaa gacanta ku soo dhigay rag kufsi iyo dil magaaladaasi ugu geystay gabar yar oo aan qaan gaarin. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Afar nin ayaa la sheegay in magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen fal argagax leh. Eedeysanayaasha ayaa la sheegay inay kufsi iyo dil ay u geysteen gabar aan weli qaangaarin ay kufsadeen, kadibna ay inta mara qoorta kaga xireen ay kasoo lalmiyeen qayb ka mida guriga ay dhacdadani ka dhacday. Ragga dilka geystay ayaa kasoo jeeda qowmiyadda lagu magacaabo Dhaguug oo ka mid a qowmiyadaha dega dalkaas, waxayna shaqaalo u ahaayeen abba Soomaaliyeed oo dhalay gabadha dhacdadan loo geystay. War qoraala oo kasoo baxay booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa gacanta lagu soo dhigay afar nin oo kufsi wadareed iyo dil ka geystay magaalada Jigjiga. Saraakiisha booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay, sharcigana la hor keeni doono afartan nin oo geystay fal kufsi wadareed ah iyo dil oo ay u geysteen gabar yar oo aan weli qaangaarin. Afartan nin ayaa gabadha yar kufsaday, kadibna waa ay dileen, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidamada booliiska. Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay qoyska iyo ehelada ay gabadhani ka baxday ay uga tacsiyadeynayaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid gabadhaasi yar, waxaana cid kasta oo faldembiyeed geysata la hor keeni doonaa sharciga, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay booliiska dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa ka dhaca guud ahaan qaaradda Afrika, si gaara deegaanada ay Soomaalidu degto ayay sanadadii dambe kusoo bateen in kufsi loo geysto carruurta yaryar, kuwaas oo kadibna la dilo, iyadoo falalkaas ay noqdeen kuwo tirabeel ah sanadadii u dambeeyey.
Weli waxaad dhageysanaysaan warka subax oo idinkaga imaanaya KNN. Markaana wararka dibadda. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Papua New Guinea ayaa sheegay in dalkiisa uu safaarad ka furan doono magaalada Jerusalem toddobaadka soo socda inta lagu guda jiro booqashada ra-iisul wasaare James Marape. Haa, waa sax, ayuu yiri afhayeen u hadlay xafiiska James Marape mar la weydiiyey in wadanku isu diyaarinayo furitaanka safaaradda iyo in James Marape uu booqan doono Israa'iil toddobaadka soo socda. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bishii Februari sheegtay in dalka Papua New Guinea ay safaaradeedii ugu horeysay ka furan doonto dalkaas sanadkan 2023-ka. Ugu dambeyntiina, wasaaradda waxbarashada dalka Faransiiska ayaa go'aamisay in laga hortago in gabdhaha ardayda ah ay xirtaan cabaayadaha asturnaanta ah ee lagu yaqaano gabdhaha muslimiinta marka la joogo gudaha dugsiyada ee dowladdu maamusho, laga bilaabo sanad dugsiyeedka cusub ee bilaaban doona horaanta bisha soo socota ee Sebteembar. Maamulka Faransiiska ayaa caan ku ah mowqifkooda adag ee calaamadaha diimeed ee dugsiyada dadweynaha iyo dhismayaasha rasmiga ah, iyagoo qiil uga dhigaya in tani ay tahay xadgudub ka dhan ah shuruucda cilaamiga ah. Marka aad galayso dugsiga, waa inaadan kala saarin dadka haysta diimaha kala duwan muuqaalkooda. Waxaanan go'aansaday in xirashada cabaayadaha aysan suurtagal ahayn in dugsiyada lagu wato, ayuu yiri wasiirka waxbarashada dalkaasi Gabriel Attal. Guud ahaana warkiis waxaad saaka kala socoteen KNN. Guud ahaan waa naga intaa.